Munaasabadan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu qabtay bariga London, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid gobollada dalkan Ingiriiska iyo dalalka Yurub. Waxaana dadweynahaasi kor u dhaafayeen, sida la ii sheegay, in ka badan 2000 oo ruux. Wiilashan iyo gabdhahan oo taagan hareeraha rogga cas ee uu madaxweynaha soo marayay ayaa kor u hayeen calanka Somaliland. Madaxweynaha markii uu soo gaaray goobta ayuu soo dhex maray dadka ilaa uu ka gaaro halka loogu talagalay, iyadoo marwadiisuna ay barbar socotay. Guddoomiyaha qabanqaabada iyo weliba wakiilka Somaliland UK iyo madax kale oo ka tirsan ururada Somaliland ee UK ayaa goobtaasi ka hadlay, iyagoo uga warbixiyey madaxweynaha iyo wafdigiisaba qurbaha ay ku nool yihiin iyo kaalinta ay doonayaan inay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka dalka Somaliland.
Dhammaantiin madaxweynaha, wafdiga sharafta leh ee inaga aqbalay inaynu maanta halkan ku casuumno, aad bay u mahadsan yihiin. Waa markii u horraysay muddo 4 sano ah iyo dheeraad madaxweyne Somaliland uu dadka reer London ama UK meel public ah kala hadlo.
Marka ugu horraysa waxaan jecelahay, madaxweyne, inaan ku soo gaadhsiiyo salaan ay ku dheehan tahay kalgacayl, taageero aan kaaga sido ummadda reer Somaliland ee ku nool cariga Maraykanka ama North Americaba.
Waa maalin sharaf leh, waa maalin qaaliya oo aynu joogno goobtii xornimadoonka lagu doonay Somaliland Protect, oo ay ku xigtay inay noqoto goobtii lagu doonay xornimadoonkii Somaliland.
Mr. President, Cabinet Ministers, may I say on behalf of the Lord Lieutenant of Greater London, you're very welcome here to London, as are all the Somaliland peoples who London is their second home from home.
Waxaynu ogsoonnahay in jaaliyadda dibaddu ay tahay, weliba khaasadda waddankan UK, inaynu nahay dadkii dalka kaalinta xoog leh ka qaatay xornimo la soo noqodkii iyo dibudhiskii dalkaba.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Marka hore horta Hargeysa yaa u duceeyey, Daamin ayaa habaaray? Waayo dee Daami Hargeysa kama tahay, waana ka kira jaban tahay xaafadaha kale. Waxaanu u baahanay, waxaa u baahantihiin iskuul baanu u baahanay oo shaqaanu u baahanay, weliba annagoo farsamo yaqaan ah. Intaa lacagna gelin lahaydeen ee warshado noo samayn lahaydeen ayaa shaqadii nagu cayday. Haddii la yidhaahdo Somaliland cadaaladi ma ka jirtaa, haa baan odhan lahaa. Halkay ka jirtaa haddii la yidhahdo, waxaan odhan lahaa laydhka cas ee traffic laydhka ee baabuurta kala haga, kaasunba cadaalada. Sababtu waxa weeye wakhtina wuu joojiyaa, wakhtina wuu sii dayaa, isku inbuu cadaaladda dee u siiyaa laydhkaa cas. Markaa laydhkaa cas miyaa ka lidataan idinku? Annagu walaal dad ibni aadan oo Ilaahay abuuraya ayaa marka la yidhaha Somaliland ama Soomaali guud ahaan magacyo badan baana loogu yeedhaa. Waxaa ka mid a gunbaa ka mid a, laangaab baa ka mid a, looma ooyaan baa ka mid a, timajila baa ka mid a. Intaa midna annagu ma nihin, waxaa niman basharoo Ilaahay karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi. Marka waxaan leeyahay, ma shacabkaan la doodaa mise dowladdaan iska celiyaa? Intaan kelmad ku daree, waayo dhibaatooyinka ugu badanee soo gaadha waxaa noo geysta ciidamada bilayska iyo nabadgelyada. Markaa ciidamada bilayska iyo nabadgelyadu miyaanay dadka ay ilaalinayaan annagu aanaan ka mid ahayn? Mise annagu waxaanu nahay muwaadiniin darajada 10aad miyaanu annagu nahay? Hadalkaydu ku badin maayo, waxa keliya waxaan u baahanay baanu idiin sheegayna. Dabeetana maahmaah yar baan ku soo khatimaya. Waxaanu u baahanay waxaa u baahantihiin.
Iskuul baanu u baahanay oo shaqaanu u baahanay, weliba annagoo farsamo yaqaan ah intaa lacagna gelin lahaydeen ee warshado noo samayn lahaydeen ayaa shaqadii nagu cayday. Xaqiiqatan arrin yar baan idiin sheegaya. Aniga aabbahay magaalada Hargeysa ra'iis buu ku lahaa, wuu igala teliyay inaanan shaqadaa ka shaqaynin, waxyaabo kalean ka shaqeeyay. Markaa eegay waar timaxiirka ma u baahantiin? Obama timaha loo xiidhaa, idinka iska daaya.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadleen golihii wasiirada uu hogaaminayey madaxweynaha oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta iyo qaranka iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Markii dambena waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey.
Waxaan marka ugu horraysa salaan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa qurbajoogga reer Somaliland oo dhan ee halkan inta isugu timid iyo inta iman kari weydaba. Waxa aan arkaa inay meeshu aada u buuxsantay, waxaana ka warqabaa inta ka badan inay dibadda joogto oo ay fursad u weyday inay soo gasho. Soo dhowaynta intaa la eg iyo niyad wanaagga aadna tusteen, aniga iyo waftiga halka ila socdaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Halka kan intii aanu joognay waxaanu la kulannay, waa ka warqabtaan, shirar badan baanu qabannay. Waxaanu la kulannay kulanka wasiirka arrimaha Africa UK Harry Bellingham. Waxaanu la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu kala kulannay, madaxdeeda la kulannay. Waxaanu la kulannay Lord Triesman. Waxaanu la kulannay kulankii shirkii aanu ku qabanay Chatham House, sida aad ah ee lixaad kale la isugu yimid. Marka arrimahaasoo dhan waxyaabahaanu ka wadan waxaa ka mid ah arrimaha ganacsiga, sidii ganacsatada iyo maalqabeenka reer UK ay u maalgashan lahaayeen Somaliland, ay u maalgelin lahaayeen ee wuxuula qabsan lahaayeen. Waynu ognaho dalkan taarikh fara badan bay naga dhexaysa, historical relationship ayaa naga dhexeeya. Waxaynu jecelahay inuu relationshipkaasi maantana mid xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsiga iyo xagga siyaasaddaba wax wada qabsi badan naga dhexeeya wey.
Sidii uu madaxweynuhu ka warramaya, walaalayaal, waxaa jirta in arrinta aqoonsiga Somaliland waxay soo martay taariikh. Waxaa inta badan adduunku lagu yidhaha waa in aad marka hore kala hadashaan arrinta aqoonsiga Somaliland qaaradda Afrika iyo waddamada Afrika ee nujaarkana ay ugu horreeyaan. Sida ka muuqata wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey iyo howlgalladii dowladda Somaliland ay jirtay intii ay jirtay iminka 3da bilood ay gashay, waxaa muuqata sida wanaagsan ee kalgacalka leh, ee jaarnimada wanaagsan leh, ee nabadgelyo dhowrka leh, ee ilaalinta qarannimada leh ee aan ula shaqaynay, isla markaana aan ula wada hadalnay waddamada jaarka ee noogu dhowa ee ugu horreysa dowladda Ethiopia iyo dowladda Jabuuti.
Fanaaniinta reer London ayaa iyana halkaasi heeso ku aadan dowladda iyo waxqabadka laga rabo halkaasi ka qaadeen, iyadoo abwaanada da'da yarna ay maansooyin ku aadan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo goobtaasi ka tiriyeen.
Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Somaliland dhaliniya waaye dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii lantaage nadhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii lantaage nadhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wanaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacyaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Waa munaasabadii ugu ballaarneed Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu la qaato jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkan Britain, waxaana isaga kala yimaadeen gobollada dalkan Ingiriiska, waxaana lagu qiyaasay dadka halkan isugu yimid in ka badan 2000 oo qof. Madaxweynaha oo goobtaasi ka hadlay ayaa runtii u sheegay dadka amaba jaaliyadda Somaliland inta uu xukunka hayo in uu horumar gaarsiin doono dowladda Somaliland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.